Bismi llah, alxamdulilah, wasala calaa Maxamed. Waa xarunta SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, bishii Febraayo 10-keedii 2025. Annagoo ah majority-ga xildhibaanada golaha baarlamaanka SSC Khaatumo, waxaanu halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed ku aadan wixii maanta ka dhacay baarlamaanka SSC Khaatumo. Qodobka koowaad ee war-saxaafadeedka: golaha baarlamaanka waxaa hor yaallay hindise xeer dhisidda guddida diyaarinta dastuurka. Nasiib darro, waxaa dhacday in guddoomiyaha baarlamaanku, Mudane Jaamac Yaasiin Warsame, uu hor istaagay ku sameeyey hindise sharciyeedka la meel marinayo, isaga iyo dhowr xildhibaan golaha ka mid ah. Qodobkiisa labaad: mar labaad hogaamiyaha ayaa codsi u soo gudbiyey golaha baarlamanka in mudnaanta la siiyo meelmarinta hindisahaas. Mar saddexaad, qodobkiisa saddexaad, mar saddexaad majority-ga xildhibaanada ayaa guddoonka u gudbiyey mooshin ay ku dalbanayaan in xeerkaas golaha la hor keeno, kadibna laga doodo oo la meel mariyo, oo aan faahfaahinin ku jirin. Sidoo kale guddoomiyaha wuxuu xidhay fadhigii golaha iyadoo ay hor yaallaan laba howlood oo kala ah ansixinta hantidhowraha guud iyo akhrinta xeerka shaqaalaha rayidka ah oo xildhibaanadu diyaar u ahaayeen. Waxaanuna halkaa ka caddaynaynaa in axdiga SSC Khaatumo qodobkiisa lixaad farqadda sideedaad iyo qodobkiisa 18aad farqadda saddexaad iyo qodobo kalaba dhigayaan in maamulka kumeelgaadhka ahi ka shaqeeyo dhammaan howlaha mudnaanta iyo hortebinta u leh dowlad dhiska iyo ka bixidda xilliga kumeelgaadhka ah, si uusan u dhicin firaaq siyaasi ah marka uu dhammaado xilliga kumeelgaadhka ah. Qodobka lixaad: waxaannu dadweynaha SSC Khaatumo u xaqiijinaynaa in tallaabada uu qaaday guddoomiyaha ay tahay jabin toos ah oo uu ku sameeyey xeerka. Qodobka toddobaad: baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa iska leh waa howlaha sharci dejin ee maamulka, shuruucdana waxaa ugu muhiimsan dastuurka. Dadweynaha SSC Khaatumo waxaanu ugu ballan qaadaynaa in la qori doono dastuurka lana dhammaystiri doono haddii lahaydmo nidaamka dowladnimada iyo hindimhimilada taariikhiga ah ee SSC Khaatumo. Waxaan sidoo kale caddaynayaa inuusan guddoomiyuhu la tashan shirguddoonkii kale, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad, ee uu qaatay go'aan isaga khaas u ah. Wabilahi towfiiq.